Qolkaanan joogay maalin dhoweed markii la ii yimid, saxaafaddu ii timid, anigii xirnaashahayga waa batay, 6 biloodan xirnaa, qof xanuunsanna waa ahaa. Waxaan ku hadloo ma aqaan, waxaan ihi neefdiidan ku jiraa.
Dhowaan baraha bulshada waxaad ka maqasheen xadhigga Xaawo Cabdulaahi Nuur Oday Cadde oo ku xidhan saldhigga degmada Guriceel. Waa gabar dabcan xaamilo ah, waxaana loo haystaa lacag dayn ah oo lagu yeeshay. Haddaba waxaan rabaa inaan iftiimiyo bulshadan, aan u iftiimiyo xadhigga Xaawo oo ah xaamilo, qaabkay u xidhan tahay, halka ay ku xidhan tahay iyo wix ka runa dhowaan wixii baraha bulshada laga baahiyey. Nala socda, dhowaan Xaawo ayaan waraysi gooniya la yeelan doonaa, waxaanan iftiimin doonaa wixii halkan ka jira. Qolka ay ku xidhan tahay ayaan rabnaa dhowaan inaan u galno. Asalaamu calaykum, soo dhawow. Waayahay, waxaan hadda u nimid Xaawo Cabdulaahi Nuur. Bal waxaan rabnaa inaan Xaawoy xaqiiqda dhab ahaanshiyaha waxaa ka jira xarigaada, waxaa laguu soo xidhay, halkan waxaad u joogtaa aan wax ka ogaano. Soo dhawow. Marka hore waxaad faahfaahin inaga siidaa lacagta lagugu yeeshay, qaabka lagugu yeeshay iyo waxay ahayd.
Walaal, waxaa la igu yeeshay, anigu horta waxaan ahaa hooyo iska ilmo korsata muddo adiga 17 sana ayaan waxaan iska ahaa hooyo xamaalata, suuqa wax ka gadata, ari dibaaxaan safri jirnay, mar waa khasaara, mar lafihii keena. Aniga waxaan iska noqday qof xaasa, ilmuhu waxbarasho rabaan, waxay cunaan rabaan, waxay ku hoydaan rabaan, nolol rabaan ayaan soo maray. Dibaaxana hadda dadka ganacsada iyo dadka ganacsiga wax ka yaqaan way yaqaanaan, waa jaad oo kale, waa wax qamaarahoo maalinna lafihii la helo, maalina wax dhunsha, waxba faa'iidaa lahayn. Marka ugu dambaystii aniga markii ugu dambeyday lacag waxaa laygu yeeshay 52,000 oo doolar ah oo dad suuq leeya igu yeesheen, Boosaas ha joogeen, Gaalkacyo ha joogeen, Gurceel ha joogeen, ay igu yeesheen. Waa xanuunsaday haddana muddo 6 sanaha xanuunsanaa, waxaan lahaa dheefshiidka, waxaan lahaa xamiitida. Sida markaan iska qalmaagoo kale aan noqdo, macnaha ama uur leeyahay ama dhiigaygii yar yahay oo qof nafaqada 10 jeeran dhakhtar tegay, weli inaan iska qala lama kulmin dhakhtar. Anigii muddo saas u xanuunsan, wixii aan hayay waa baaba'een, wixii islaameeda waxay noqdeen waxaan hooy ku dhisanay, waxaan cunnay, wax lumay, ma fahanti? Dabadeed lacagtii markii lagu shubaa la dacweeyey, saldhiggaa la i keenay, waa la ixiray. Markii la ixiray dadka xoolaha la waa yimaadeen, maxkamadan tagnay, lacagtii waa laygu xukumay. Markii lacagtii laygu xukumay ehelkayga waa yimid, abtiyaal waa yimaadeen, adeeryaal waa yimaadeen, ninkaa ilmaha u dhal waa loo yeeray, waa yimid. Markuu yimid waxaa la yidhi xal wax ka qaado, xal wax ka qaado, lacagtan qayb ka qaado, gees soo istaago, waxaad yeeshaa garab istaag samey. Inaan furiyo, aan lacag ka baxsho, inaan furo ay fuduud. Guryahii waa dhisay, wixii aniga hanti aan hayay waa ku dhisay, waa ku noolayn. Guryihii kitaabu ku mara, wuxuu anaa iskale, anay milkiguuna iskale, kitaabu ku mara. Maxkamadda irideeda wuxuu ka qirtay 17 sano oon xaaskiisii ahay, oon xamaale ahay, oon marna umul ahay, marna uur lahay, inaan maqaalifo ahay oona biilba ku lahay. Maxkamaddii irideeda ka qirta. Maxkamaddii ma dhihin markhaati keen iyo warkii markhaati ma haysataa, maya, kitaaba usoo bax, kitaabkii yaa la marshay, iriduu ka baxa. Saasaan marka ku daymoobo deynka la iigu yeeshay.
Bacdal dayn iyo bacdal xukun lacagtaasna lagugu xukumay. Kadib xarigaadii bal inooga sheekay, xarigaadiisi qaabkuu ahaa, maadaama qof hooya haddana xanuunkaa dhan haaya aad tahay, haddana uur leh, xariggaada saldhigga aad kala kulantay booliiska degmada Guriceel, bal sharaxaad inaga sii.
Saldhigga waxaa joogay taliyayaal fiican, taliyayaal ku-xogeen fiican, dad fiican, dad uun ehelahan wadanaayo, dadku dadkanaga wey, dad gooniya maahan, waa dadkanaga aan wada dhalanay oon isnaqaanay oo ehelka ahaa. Waxba hadda dhiba aniga iima isa geysan. Qolkaanan joogay maalin dhoweed markii la ii yimid, saxaafaddu ii timid, anigii xirnaashahayga waa batay, 6 biloodan xirnaa, qof xanuunsanna waa ahaa. Waxaan ku hadloo ma aqaan, waxaan ihi neefdiidan ku jiraa. Anigii qof xanuunsanaan ahay, muddo badanna waa xirnaa, waadna dareemi kartaa qof hadda hooyaha xaalkiisu saas yahay, maskaxdiisu waxay ku sugan tahay xilligaas waa taqaan. Laakiin aniga wax caqabada oo dhibaata oo saldhigga iga soo gaartay, wax in la gargaaro la ii qabta ma ogiyi, ma jirin.
Jiifkaada ka sheekay, xaggee baad jiifataa?
Jiifka halkaana jiiftaa.
Marwaxaddan maadiga iyo joodariga iyo barkinta waaya hawadaada ka warranaya?
Hawadayda waana un xor ahayn oo laamiga arkayn maahane, dhib kale ima haysto.
Wax mar neefsiin hawo ah oo bannaanka magaalada ay ku qaadaan saraakiishu ay kala shaqeeyaan ama aad u codsato ma jiraan?
Waa codsaday, laakiin waa la igeeyey, waa la isoo wareejiyey, waa la i keenay, waa ka.
Taa saasay ku ay tahay. Marka sidee bay kugu soo dhacday intaa oo dhan adiga oo hay inaad haddana bulshadii u gudubto inaad neefdiid ku xiranta?
Waxaa keenay anigii wax badan muddo badanaan xirana, ilmihii oo kale oo haba inta soo noqda dad islaam inta loo geeyo haba soo cararay, saldhiggii yimaada, saldhiggii igu yimaada, anigiiyo muddo badan xirnaay, anigiiyo xanuunsanoo macnaha qof hadda caafimaad qaba aan ahayn, intaas dhibkii uun intaas soo qabsada iga keen.
Saxaafadda ma adigaa codsada mise waa lagu keenayo? Waxaa lagu yidhi codsi kaadoo saraakiisha iyo maamulka aad ka codsato miyaa jira mise waa wax adiga dabcan lagu?
Taliyaha saldhigga ii keenay, guddoomiyaha maxkamadda, maadaama intaas aan xirnaa, wax xaquuqan aana helin, wax hadda soo socdana aan la ogeyn iyo wax ii maqnaa midna aysan jirin, waa u codsaday, waa ii keenay.
Ugu dambeyn marka bulshada ku daawanaysa ee halkan joogta iyo oo muuqbaahiyahan kaa daawanaya, rajadaadu intay la eg tahay kadib markii muuqaalka la baahiyey? Haddana maxaad codsanaysaa?
Rajadaydu way fiicanta. Hadda dad badan ay la soo xiriireen, dal iyo dibadda waa lagala soo xiriiray, dowladda waa lagala soo xiriiray. Hadda rajadaydu sidii hore ka fiicanta, ka wanaagsanta. Codsigayga muslimiinta, walaalahay, dadka ehelkaa, ina muslin oo dhan ayaa waxaan ka codsanaa in deyntaas laygu leeyahay laga gudo ka codsanaa, maadaama hadda haddii xitaa saldhigga layga bixiyo un baxo aana lahayn hoys iga dambeeya un ku hoydo aana lahayn.
Doonaynay in gabadhaas walaashana ah ay hesho walaal taakuleeyo oo garab istaago oo haddii qaantaan ka qayb qaato. Annaga ruux annaga booliis ahaan waxaan diyaar u nahay haddii aan helno ahli iyo walaal dhammaan Soomaali iyo dad muxsiniin ah, annagoo islaamna waa ka qayb qaadanayna haddii Alla idmo. Waxaan rabaa marka barnaamijka la mariyey social mediaha barnaamij been abuur ah weeye. Way jirtaa gabadhu inay magacaysiinaysay, laakiinse barnaamij la badiyo sidii loogu talagalay iyo qolkii ay ku jirtay qol aan ahayn laga sameeyey, waxyaaba sidaas waaye. Marka annagu waxaan rabnaa haddii Alla idmo inaan kusoo kaabiyo qof walba oo islaama walaala inuu gabadhaas walaashana uu soo taakuleeyahay.